Walaalayaal, inta aanan guda gelin sababaha soo dedejiyey in aan banneeyo xubinimadaydii guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, waxaan rabaa inaan idinla wadaago in aan ka mid ahay dadka farakutiriska ah oo mar walba dantooda ka hormariya danta guud marka ay soo ifbaxaan caqabado suurtogelin waaya hawshii loo igmaday. Walaalayaal, siyaasadda Soomaaliya waxaan kusoo jiray 15 sannadood. Waxaan ku qaangaaray aniga oo leh hagar kama gelin mas-uuliyadihii aada haysay, Ilaahayna waa iigu hiishay inaan ku guulaysto. Xaqiiqadii mas-uuliyaddan bannaynteedu iguma sahlanayn, kuma faraxsani in aan duc faruuro rajada shacabka Soomaaliyeed naga filayeen. Waxaase ka daran haddaan iska huwanaado magacaan wax weyne ka hooseyn, maadaama aan ka walaacay in aan ku guulaysan waayo hawshii naloo igmaday wakhtiga xadidan oo xanimaadyo adagi ka sokeeyaan. Walaalayaal, waan dareemi karaa in bannaynta mas-uuliyaddii aan hayay oo ku dhowaad 11 bilood ay ka soo wareegtay xilligiina la ansixiyey in aanay farxad gelin karin kuna qanci doonin dhammaan inta rajada fiican ka qabtay in la gaari doono natiijadii nala ka filahayay. Inkastoo guddi ahaan marka la barbar dhigo duruufihii aan ku shaqaynaynay aan dadaalkayagu yareen, hawshana aan meel fiican gaarsiinay. Waxaan rajo weyn ka qabaa in haddii shacab iyo dowladba loo istaago dardargelinta hawsha u qorshaysan guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, isla markaana lasoo dedejiyo xubnaha dastuuriga ee ka imaanaya maamul goboleedyada Soomaaliyeed ee buuxiya xubinimada dowladda federaalka Soomaaliyeed, si ay u suurtogal u noqoto natiijada lagu gaari karo dastuur dhammaystiran oo loo dhan yahay. Walaalayaal, maadaama aan ahaa guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, waxaa hubaal ah gaabiska ku yimaada hawshii nala ka filayey guddi ahaan aan mas-uuliyadda ugu weyn aan anigu qaadayo, taasina ay ka mid noqotay in aan ka walaaco suurtagalnimada hawshii naloo igmaday xilliga kooban oo harsan. Sidaa awgeed waxaan xaq u leeyahay in xilliga ku habboon aan qiimeeyo helidda fursadaha aan ku guuleysan karo aniga iyo guddigaygu. Haddii shaki iga galana aan ku celiyo mas-uuliyiintii wakiilatay iyo shacabkii rajada weyn iga sugayey si ay dawo wada jir ah ugu raadiyaan fursadaha lagu gaari karo heshiis bulsho oo loo dhan yahay. Mudanayaal iyo marweyn, aniga oo tixgelinaya ixtiraamka iyo dhiirigelinta ay noo hayeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda heer federaal iyo heer gobol iyo beesha caalamka, ma rabo in aan cidna ku ciladeeyo in ay qayb ka ahaayeen si ula kac ah naloo bartilmaameedsaday horusocodka hawsha ay u xilsaarnaayeen guddiga madaxa bannaan. Sidoo kale ma rabo in aan gaar u eedeeyo qof ama koox gaar ah, xataa haddii ay jiraan. Waxaan hoose ka xusayaa qodobada guud oo aniga xubin ahaan iyo hoggaan ahaanba aan u dareemay inay caqabad ku noqonayaan geedi socodka dhammaystirka dastuurka xilliga kooban oo haray. Waxaa aada iila weyn oo iila culus in shacabkayga oo rajo weyn iga qabay aysan ku hungoobin filashadoodana gaari waayaan, taasina mustaqbalkayga ay baalmadow ku noqoto. Waxaan hoosta kusoo xusay dhowr qodob oo ka mid ah kuwii aan ka walaacay in aan sii hayo mas-uuliyadda aan maanta xubinnimadeeda bannaynayo. Waxaan akhristayaasha iyo saxaafaddaba ka codsanayaa inay sida ugu fiican u fasiraan oo aanay fakarkayga si qalloocan u leexin, sidoo kalena aanay iga rajayn macluumaad dhaafsiisan inta aan xaashidan ku qoray. Qodobka koowaad ee waxaan shakhsiyan odorosay in aysan sahlanayn suurtagalnimada dhammaystirka dastuur heshiis lagu wada yahay xilliga kooban oo noo haray, iyadoo ay isa soo tarayaan xaalado siyaasadeed oo cakiran oo dalka ka jira, kuna kala fikir duwanaanshaha fasiraadda qodobada dastuurka qaarkood, u heelanaan la-aanta sarreynta dastuur qaran oo dhammaystiran oo aan ku hor imaaneyn dastuurada ay gaarka u leeyihiin dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobka labaad, inkasta oo aan caad ku rognayn in ay dalka ka jiraan duruufo adag oo aan kala dhib yarayn, haddana waxaa cad in aan qorsheyn fiican horey loogu sameyn dastuurka qaran iyo dhammaystirkiisa, ficiliyanna aan mudnaan weyn la siin. Xubnahayga qodobka saddexaad, xubnahayga guddiga madaxa bannaan laftooda ayaa gaabisyada iyo ka faa'iidaysasho la-aanta waqtiga qayb ka ah, maadaama badankoodu aanay dalka gudihiisa deegaan ku lahayn. Waxaan ku kala aragti duwanaanay Suurtagalnimada ku shaqaynta iyo ku milmidda duruufaha adag ee dalka ka jira, dhexgalka bulshada, ka faa'iidaysashada iyo soo dhoweynta u heelanayaasha xirfadaha kala duwan leh iyo isticmaalka aqoonta iyo fursadaha laga heli karo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed si loo dedejiyo geedi socodka dastuurka, taas oo keentay in aan waqti dheer u gardaduubnaano fursado aan muuqan goorta ay imaanayaan. Qodobka afraad, guddiga madaxa bannaan oo dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka oo sida magacu tilmaamayo aan keli ku ahayn ka go'aan qaadashada bilowga ilaa dhammaystirka dib u eegista dastuurka, ayna ku weheliyaan hay'ado kale oo dastuuri ah oo qorsheynta iyo dhammaystirka shaqada hormuudka ah. Ha yeeshee marka gaabis yimaado, cidda keliya oo farta lagu fiiqayaa oo mas'uuliyadda fashilka qaadi doontaa ay noqonayso guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka oo loo igmaday dib u eegista oo aan guddoomiyaha ka ahay. Qodobka shanaad, dhaqaalihii uu u baahnaa in lagu dhammaystiro dastuurka oo af ahaan hadalhayntiisu badan tahay, ha yeeshee ficil ahaan hayntu ay sugaal tahay. Qodobka u dambeeya oo lixaad, waxaa jira daneeyayaal badan oo aan isla socon oo qorshayaal kala duwan ka leh dastuurka iyo dib u eegistiisa, kuwaasoo laftoodu carqalad hor leh ku noqon kara in lagu guuleysto dastuur dhammaystiran oo heshiis lagu wada yahay xilliga loogu talagalay. Caqabadahaas aan kor ku soo xusay ayaa igu abuuray inaan ka walaaco kasii mid ahaanshaha xubinimada guddiga madaxa bannaan. Waxaan ballan qaadayaa fududeyn kasta oo ka muwaadin ahaan aan ka geysan karo maslaxadda shacabka Soomaaliyeed, shuruud la'aan iyo meel kasta oo wax ka qaban karo. Waxaan mar kale raaligelin ka bixinayaa in aan wax ka dhammaystiri waayey mas'uuliyaddii aan qaaday. Sidoo kale waxaan raaligelin siinayaa mas'uuliyiintii xilkan ii igmaday, guddigaygii aan wada shaqaynaynay, hay'adihii noo heelanaa iyo saaxiibadii kale oo shaqada nagu dhexaysay oo aanan kala tashan in aan banaynayo xubinimada guddiga madaxa bannaan, aniga oo uga maagtay in ay go'aankayga wax ka beddelaan. Waxaan qirayaa in madaxda dowladda federaalka Soomaaliyeed oo madaxweynuhu u horeeyo ay guddi ahaan nala garab taagnaayeen tixgelin, soo dhoweyn iyo ballanqaadyo badan oo duruufo jira ay hakiyeen. Waxaan ka rajaynayaa in aanay rajo xumo ku ridin bannaynta xubinimadaydu ee ay dadaalkooda sii laba jibaaraan si loo gaaro natiijadii laga filayay in la helo dastuur dhammaystiran oo Soomaali yeelato ka hor bartamaha sanadka nagu soo fool leh ee 2016. Fiiro gaar ah, waxaan xaashidan ku lifaaqan warbixin ku saabsan howlaha guddigu qabtay muddadii aan xilka aan hayay si bulshadu ay ula socoto halka ay wax marayaan. Sidoo kale waxaan ku guubaabinayaa shacabka Soomaaliyeed inay wax ka fududeeyaan dastuurka qaran oo anfici doono ubadkooda kumanaanka sano oo soo socda. Mas'uuliyiinta ay warqadan tooska ugu socoto ayaan cinwaanadooda ku gaarsiin doonaa warqadan qof walba afka u yaqaano. Allah mahad leh, idinkama fogaan. Amaadsanti.
Insha Allah.